Waayahay, labadaasi arday labada lambar ama labada tirsi ay kala qaateen mid walba waynu furi doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa midigtayda oo ah ardayadaasi fasalka koowaad. Tirada u soo baxdayna waa weydiinta ku qoran tirada 5. 5 weydiinta ku qoran iyo ayaankeed iyo nasiibkeed. Waxa u soo baxday weydiin carab jalqin ah ama carab layli oo aan isleeyahay weydiimaha kobtan waa tii igu kadeednayd. Markaa waxaynu doonaynaa haddana bal inay iskudaygeeda iyo inta ay ka garato inay intan tidhaahdo, oo waxaa laga yaabaa haddii ayna hore u xafidin inay tidhaahdo qoraal ay ku doonto, hase yeeshee bal ay isku daydo inay intan garato. Waxaa lagaa doonayaa inaad ku celceliso waxba ha iisii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulkuga dhaflayne. Ninkaad u sii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulkuga dhaflayn, u sii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulkuga dhafle. Waa inta laga doonaya. Waa intaasi. Waxay odhanaysaa waxba ha iisii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulkuga dhaflayne. Ninkaad u sii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulkuga dhaflayn, u sii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulkuga dhafle. Waxba ha iisii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulkuga dhaflayn.
Hay, ma mar ii sheega, anaa odhanaya. Markaas.
Way Saddex
Waxbaa isii dhudhun hore, dhudhun dambe, Dhulku dhafnayn.
dhudhun dambe, dhulku dhaflayn. May, saddexaas lagaa doonaya keliya wax.
Sacad macallin.
Haa, xagga ardayda jiisa. Waxba ha iisii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulku gadhaflayn yaa lagaa doonaya marka hore.
Waxbaa isii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhac ma dhihi karo dee.
Waxba ha iisii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulku gadhaflayn. Ninkaad usii dhudhun hore.
Macallin, midhu saddex eeg, midhmidhu igu sheeg.
Saddexdaa ku sheegay waa lagu celinaya.
Waxbaa isii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulku gadhafnayn.
Haye, ninkaad usii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulku gadhaflayn.
Ninkaas isii dhudhun hore, dhudhun gadhafle.
Siwaad mahadsantahay, isku daygaagii aad u mahadsantahay waay.
Yuusuf.
Maxay ka sheegtay?
Yuusuf.
Haye, dhamaystiro.
Yuusuf Maxamed Gaandimiya.
Maye. Meelo dhaweyn. Intaa noo sheeg. Yusuf ayo.
Yuusuf Ismaaciil.
Yusuf Ismaaciil Samatar Gaandi waa.
Waay, taasi way mahadsan tahay. Magacii labay sheegtay oo ta saddexaadna waynu ugu daraynaa, abaalmarintana waynu guddoonsiinaynaa. Waaya, Gandi magaciisu waxa uu ahaa Yuusuf Ismaaciil Samatar. Yuusuf Ismaaciil Samatar. Waay, Yuusuf Ismaaciil bay tidhi. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa labada arday ee xiga ee fasalka labaad. Waa wiilasha oo hal ardaya iyo hablaha oo hal arday ah, iyo ayaankooda tirada ay qaataan iyo waxa uga soo baxa. Waxaynu ku horeynaynaa sidii qorshaheennu ahaa dhinaca midigta ardayadda fasalka labaad. Waxa u soo baxday weydiinta koowaad ee talagalkeenna. Weydiintan koowaad ee u soo baxday ardayaddani waa weydiin diini ah, waa diin, waana qaybaha la doonayo daruuriga ah inuu qof walo oo Soomaali ahi u yaqaano oo islaamnimadiisa sugaysa. Waxa aad sheegtaa xaasaskii ama ooryihii nebiga calayhi salaatu wasalaame shan ka mida magacooda, magacyadood, shan ka mida magacyadood.
Adoo degan ya. Adoo degan.
Adoo degan u fiirso, ujeeddadana deeqsii. Mayane, waa lagaa doonaya marka horeysa shan magac.
Horta kaale. Xaga ka jeeso kaale. Xaga isku dayda magacaaga iyo galaas meeg.
Cawo, xagga u jeeso.
Maxaa baqan, xaga u jeesan guriga joogay. Soo dhow. Cawo soo xaga noo soo. Bas. Isku day. Kaad garan. Adoo degan oo galaas.
Kow. Caaisha.
Caaisha.
Caaisha. Kow weyn.
Wallah ilaahay.
Way isku day.
Xafsa.
Maxaa tidhi?
Xafsa.
Maxaa tidhi?
Xafsa.
Xafsa. Way Caasho iyo Xafsa hallaba.
Caawa ma haysaa?
Maryam.
Maryam.
Ya Maryam. Maariya ka dhignaa.
Ya.
Way waa saddex.
Saddex waa lagaa dhigay Maariyo weeyaan.
Isku daygeediina waa ay muujisay. Aynu xasuusnaano magacyadaasi xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad xusi karto ood xasuusnaan karto, bal meerisyadan kooban ee aan ku saleeyey magacyadooda ayaa aan doonayaa inaad xafidi karto. Haddii aad xafidana sidaasi waxaad ku haysaa magacyada xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ramliya, Maariya iyo Caasha, Safiya meherkeedii Sawda, Xafsiya, Maymuuna, Saynab, Juweeriye, Umu Miskiina, ogow marwadii Khadiija, hugiyo maryihii rasuulka intuu maray guurka weeyi. Markaa magacyadu halkaasay ku wada dhan yihiin. Markaa magacyada intaasi ay sheegtay aad bay ugu mahadsan tahay. Weydiinta u soo baxday ardaygaasoo isaguna fasalka labaad ah. Weydiinta toddobaad. Weydiinta toddobaad waxaa soo baxday dhammaystir maahmaahdan saddexleyda ah. Waa fasalka labaad iyo ardaygii labaad ee wiilasha ka soo kaca. Dhammaystir maahmaahdan saddexleyda ah. Saddex la iskuma halleeyo. Saddex la iskuma halleeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Ismaaciil, gaar ahaan ka socda fasalka 2A.
Ismaaciil Axmed Ismaaciil.
Haa, codkayga lama maqlayo?
Waa la maqlay hadda waqti.
Ismaaciil Axmed Ismaaciil baa la yidhaahdaa, waxaan ka socdaa fasalka 2A. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa tiri saddex
La iskuma halleeyo. Saddex la iskuma halleeyo.
Rabbi ma yaqaan iyo run ma yaqaan iyo rag ma yaqaan.
Waa yahay. Waa baasantay. Waa isku day wanaagsan, muuse sugin oo taasi mid kale ay noqonaysaa. Waxa si aan doonayaa si aynu abaalmarintiina u helno arday fasalka labaad ah oo wiilasha oo weydiintaa dhammaystira. Saddex la iskuma halleeyo haddii uu jiro.
Ninkaasoo soo kacaya.
Waay. Saddex la iskuma halleeyo.
Ardaygaa soo dhaweynay.
Ardaygaas aynu ku soo dhaweynaynaa saddex la iskuma halleeyo.
Bismillaah, magacaygu Jamaal Axmed Cali, ka socda fasalka 2A. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waa doqon kula taalla. Fiiro taqamaa.
Ay.
Waa doqon kula taalla.
Ay.
Fulay aan gargaar lahayn.
Fulay aan laga garhelin.
Fulay aan gargaar lahayn.
Waayahay. Waa frida nas yaqaan baa ujeeda. Ay. Waay. Iska keen hadda.
May ma garanaya isma.
Waay. Waqtiga laga dhacaya. Waqtiga laga dhacaya.
Iyo bakhayl damac.
Iyo bakhayl damac leh. Waay.
Haddaan isku dayo waxa weeye matashe, matashiishe iyo matashada.
Isoo ka wareejina. Waay. Waayay, saddexdaa arday way garan waayeen, weydiintana iyagaa lahaa. Taasi waynu si guud ayaynu u tabinaynaayo. Saddex la iskuma halleeyo waa hub fulay, hub fulay, hanti bakhayl iyo hoy basari. Saddex la iskuma halleeyo waa hub fulay, hanti bakhayl iyo hoy basari. Waxaynu doonaynaa inay soo kacaan ardayda fasalka saddexaad, wiilasha oo mid ah iyo hablaha oo mid ah.
Ardayga soo kacaya ha ahaado mid isku kalsoon.
Weydiinta sideed waay. Lambar laba isagana waay. Weydiinta sideed ayaa u soo baxday ardayda fasalka saddexaad. Weydiinta sideed waxaa ku qoran hees hawleed la doonayo inaad garato waxa loogu heeso. Hees hawleedana waxay ku leedahay bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa bari ku leh. Eeg, bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa bari ku leh. Bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa bari ku leh.
Waxaa loo
Waxa loogu heeso.
Bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa bari ku
Sidaa wey. Waxa loo heesay.
Bismillaah, magacayga waa Sumeeye Maxamed, anoo ka socda fasalka 3C. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa loogu heesaa idaha.
Waxaa loogu heesaa idaha mar haddii uu bakhayl adhi ku jiro. Waay, ardaydaasi may sugin, wayse sigtay. Waayo, ardaydii kale haddii ay ka faa'iidaysan karto, maxaa loogu heesaa hees hawleedan: bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa badhi ku leh? Ardaydii kale waa mid ka mida xoolaha uun, markaa isku daydo waxa loo heesayo, ama ardayd kale oo fasalka saddexaad unbaa la doonaya. Way soo soco, way mahadsan tahay. Ilaahay aqoonta iyo ayaanka isugu kin daro. Mararka qaarkood baa aqoonta haddii la seego ayaanku fiican yahay in la helo, laakiin aqoon la'aan iyo ayaan la'aan ba u daran. Waayay, isku day hadda inaad garato waxa loo heesayo: bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa badhi ku leh. Adaa badhi ku leh. Aa, waxa loo heesayo, neefka loo heesayo baa laga
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan salaamay ardayda. Magacaygu waa Xabsi Aadan Cabdi oo ka socota galaaska 3C. Haddaan su-aasha isku dayo jawaabteeda, waxay noqonaysaa bakhayl adhi badan Oo bandhow yaal.
oo bandhow yaal. Adaa badhi ku leh.
Adaa bari ku leh.
Aa, waxa loo heesayo.
Haddaan su-aasha isku dayo, waxay noqonaysaa bakhayl adhi badan oo bandhow cidda loo heesayo.
Waxa loo heesayo.
Waxaa loo heesayo.
Xoolaha loo heesayo.
Xoolaha loo heesayo.
Neefkaas.
Bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa bari ku leh. Waxaan haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa
Nooca lagu heeso sheeg.
Neefka.
Neefku ma sheegay soo maaha? Bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa bari ku leh. Bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa bari ku leh. Waa maxay kale? Waxaan u malaynayaa anigu waa geela, waa geela.
Waa geela.
Ama waa adhiga.
Way mahadsan tahay. Waxaa loogu heesaa bay tiri geela, mase aha. Tumaa saddexaad oo aynu uga ka faa'idaysa. Waay, soo soco. Ardayda u dhow. Ay, soo soco. Magaca iyo neefka loo heesayo.
Saas weeye qaba.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Marwa Cabdilaahi Maxamed, kana socta 3C Girls. Waxaa loogu heesaa maqasha.
Maqasha. Waay. Waxaa loogu heesaa bay tiri maqasha. Intaasiba may garan, laakiin way sigeen mar hadday xoolo sheegeene. Waxaa loogu heesaa faraska. Waxaad xasuusnaataan maahmaahda odhanaysa saddex orod lalama simo. Faraska loo yaqaano sangaha oo ah mid dhufaanan waxaa loogu talagalay dagaalada in lagu galo. Markaa subaga ama badhida idaha ayaa lagu shubaa faraska oo la baraa si aanu u xiiqin oo uu xoog badanna u yeesho, xawaarahana u dheereeyo. Markaa waata la yidhaha saddex orod lalama simo: sange subagidaa dhamay, goray seeta laga furay iyo bahal ay siig yidhaahdaan. Sidaa darteed marka la leeyahay bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa badhi ku leh, waxaa loo jeedaa faras yahow, badhida bakhaylka adhigiisa adaa lagugu shubi doonaa. Markaa faraskaa loogu heesaa. Oy mahadsan yihiin ardayda isku dayday. Labada arday ee fasalka afraad waaya, raalli ahaada. Fasalka saddexaad waa lambar 2 oo wiilasha ahaa. Weydiinta 2 u soo baxday. Weydiinta 2 waa googga cigale baa lagaa doonayaa marka hore, marka dambena waa inaad garato afyar afyar unuunato gaal iyo islaam idlaysato. Afyar afyar unuunato gaal iyo islaam idlaysato. Isku day mahmaahda googaaga inaad garato.
Cigaale. Bismillaah, magacay waa Xamse Cabdiqaadir. Haddaan su-aasha isku dayo, waa irbadda, waa irbadda.
Muxuu yidhi ardaygaasi? Waxa uu yidhi waa irbadda, mase aha. Kumaa isku dayayo fasalka saddexaada? Googaaga waxa weeye afyar afyar unuunato gaal iyo islaam idlaysato.
Uma isku dayaya.
Yaa haya, waqtigaa nagu socdaa.
Bal waxaad samaysaa weydiime yaroo ama labo isla fudud yahay ii qoro hablaha
Bismillaah, haddaan su-aasha isku dayo, waa xabaashaan malaynaya. Anoo magacaygu yahay Mahad Cabdilaahi Cabdi, waxaan malaynaya waa xabaasha.
Aad buu mahadsan yahay, sacab buu leeyahay. Waay. Ardaygaasi warcelintiisii haddii aydaan maqlayn, waxa uu yidhi waa xabaasha, waana runtii. Way meel fog bay kasoo kacsaa, waa tii usoo hadhay. Waayahay, ardaydana ayaankeeda xabaddaa soo hadhayn bay yeelan doontaa. Weydiinta usoo baxday aynu ku horrayna wiilkii sii taagan iminka. Waxaa usoo baxday weydiinta ku qoran lambarka 4. 4 waxaa kuu soo baxay hal xidhaale. Hal xidhaalahana lagaa doonayaa inaad ka warceliso. Aabbo ayaa inantiisii la jeclaystay inuu nin u guuriyo. Gashaantidii waxay aabbaheed ka codsatay in haddii uu nin siinayo uu siiyo nin leh astaamahan saddexdaa: nin hubla'aan dirira, hoyla'aan gam'a, hantila'aanna dherga. Waxay tidhi waxaan doonayaa aabba inaad siiso nin hubla'aan dirira, hoyla'aan gam'a, hantila'aanna dherga. Maxay u jeedaa gabadhaas?
Wuxuu isku wada leeyahay shan.
Magaca iyo fasalka.
Kanaad ku hadlaysaa, kanaad ku hadlaysaa.
Waa nin
Ku soo celi adeer.
Nin hoyla'aan gam'a, hantila'aan dherga, Ha hubla'aanna dirira ama dagaalama.
Waay. Hanti la'aan dherga.
Nin hubla'aan dagaalama de oo dagaal gala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan idiin salaamaya saax. Su-aashaaniyow haddaan isku dayo, nin hubla-aan maxaa tiri?
Nin hubla'aan dirira.
Dirira, Hoyla-aanna gam'a, hanti la'aanna dherga.
Hoyla'aan. hantila'aanna
Waxay noqonaysaa nin dee malaha Ilaahay may joog joog yar suga bal may joog joog. Nin hubla'aan dherga waxa weeyaan nin geesiya.
Nin geesiya waa hubla'aanka dirira.
Hubla'aan dirira.
Waay.
Iyo nin hanti la'aan dherga soo maa?
Hantila'aan dherga.
Nin
Hantila'aan dherga.
Nin hanti la'aan dherga soo maa? Iyadna waxay noqonaysaa nin arsaaqada Ilaahay ama hayaad saddexda waa isku dayaya maanta eeg nin hublaan dherga, eeg nin hublaan dirira waan sheegay kowdhe.
Haye, oo waxaa tiri waa geesiga.
Waa geesiga.
Haye.
Nin hanti la'aanna dherga.
Haye.
Waxaisna weeye horta si saddexaad maxay?
Waxay ahayd Hoylaan gama.
In hoylaan gama.
Keena cid kale ku faa'iido.
Arwey heedda weligii barnaamijka ma soo qayb geline, abwaanku ha iga raalli hadan iyo.
Raallida lagaa yahay. Isku dayguna waa muhiim, isku dayguna waa mudnaan. Waa yahay, waxaynu iyadna horta ardayga kale yaa diintaasi isku dayaya fasalka afraad. Haa, waay waay, isku day kalsoonidu waa qayb ka mid ah barashada.
Assalaamu calaykum. Anuu magacaygu yahay Sakariye Maxamed Muuse oo galaas ka socda foorka. Su-aashaa markaan isku tago, hanti la'aan mid dheergaa waa mid hanti la'aan mid dheergaa waa mid bulshada ku dhex jiro, bulshaawiya.
Waa mid bulshaawi hanti la'aan dherga.
Mid hubla-aan dirra waa nin aftahana hadalka haya.
Dirana waa aftahan.
Oo nin af hayaday.
Hay.
Nin hanti la'aan maxaa tiri tigal?
Hoylaan gama.
Nin hoylaan gabaana waa nin nabad haysto weyn.
Waa nin nabad haysta.
Ah. Aan colaad.
Ardaygaasi aad buu mahadsan yahay. Waay, joog joog, waxaan sugaynaa uun macnaha sidaasi uu dhoweeyey garashadiisii aad buu ugu sugay. Waxa weeye marka la leeyahay nin hoyla-aan gam'aa waa aano iyo godoblaawe nin nabadeed ah. Waxay tihi nin nabadeed baan doonayaa, meeshuu seexdaba ku gami karaa, waa godoblaawe ama aanalaawe. Haddii ay tidhi nin hoyla nin hantila'aan dherga waa nin qaneeco leh iyo iibaan qab, isna wuxuu yidhi bulshaawi, halkaasuu yar la yar seegay.
Ta kale iyadna ahayd nin hubla'aan dirira aftahan oona saxan yahay. Marka waxaanu siinaynaa abaalmarintaas. Waa goobo geli hoo adoo isha ku haya iswaaye, laakiin ha muujinina, codkiina hoos u dhiga. Boqolka faras waxaa la yidhaahbaa ku qoran: ba kadin, ta tiro, ja wegan, xa midna. Midkee saxa?
Sawir.
Boqolka faras waxaa la oo u sheeg, codka ugu sheeg. Waa saxay, muuji, muuji, waa garatay, muuji, okay.
Si fiican u qabso.
Muuji, muuji, magacana sheeg.
Magacaagii galaaska ka socota.
Fasalkaad ka socota sheeg.
Magacaygu waa Ilwaad Maxamed Daawud, waxaan ka socdaa fasalka 3C. Haddaan isku dayo jawaabtaas, waa wegel.
Aad bay umahadsan tahay, way garatay, waxay tidhi waa wegan. Boqolka faras waxaa la yidhaahdaa wegan.